Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayalu diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo gudbin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo soo saaray wareegto ku saabsan habraaca nidaamka dugsiyada waxbarashada ee COVID-19 awgii. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo sheegay labadii TV ee xukuumadda Somaliland xayiraadda saartay in wadaxaajood uu socdo, wadaxaajoodkaasi oo guulaysan doonaa haddii ay aqbalaan dastuurka iyo danta ummadda in ay ku shaqeeyaan. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland oo dhagax dhigay xarun caafimaad taasi oo laga hirgelinayo gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo golaha wakiilada warbixin ka siiyey howlqabadka wasaaraddaasi kadib markii uu hortegey.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama assalaamu calaykum, hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Intaasi waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna daawadayaal u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo saaray wareegto ku saabsan habraaca nidaamka dugsiyada waxbarashada fayraska corona awgeed. Waxaana wareegtadan oo 10 qodob ka kooban faahfaahinteeda inoo haya Jacfar Axmed Bade.
Qoraalkan oo ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ku taxalluqa habraaca goobaha waxbarasho ee xilliga COVID-19 inta lagu guda jiro, iyadoo la ilaalinayo badqabka ardayda kala duwan lagana hortegayo faafitaanka xanuunka COVID-19. Guddiga heer qaran ee xanuunka COVID-19 waxay soo saareen habraacyadan. Amarada kala duwan ee habraacyadani ay xambaarsan yihiin ayaa waxay dhaqan geli doonaan kala tirsiga sanadka ee koowaad ee sanad dugsiyeedka 2020 2021, kadibna guddiga heer qaran ayaa dib u eegis ku samayn doontaa. Qodobka koowaad waxaa lagu yidhi: marka fasalka lagu guda jiro waa in arday waliba uu helo ugu yaraan 1 mitir. Qodobkaasi oo ay kasii faraqmaan afar qaybood oo kale, islamarkaasina ka hadlaya kala fogaanshaha ardayda iyo in aanay isku gudbin xanuunka COVID-19 haddiiba uu yimaado, ayaa waxaa ugu muhiimsan in ardaydu ugu badnaan 30 arday ay ku fadhiistaan fasalada kala duwan, islamarkaasina ay helaan masaafo. Qodobka labaad, in dugsiga si joogta ah uu u cabiro heerkulka xumadda arday kasta, macallin kasta iyo guud ahaanba shaqaalaha kale ee dugsiga, lana siiyo adeeg caafimaad qof kasta oo heerkulkiisu ama xumadiisu ay sarrayso. 3, in goobta waxbarasho laga hirgeliyo nidaam qofka xumadiisu ay ka sarrayso halbeega badqabka loogu dirayo goobaha caafimaadka. 4, in goobaha waxbarashada laga hirgeliyo adeega farxalka ardayda, macallimiinta iyo shaqaalaha kale ee dugsiga waa in ay farxashaan marka dugsiga ay soo gaadhaan, iyagoo adeegsanaya saabuun, gacmo nadiifiye iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee lagu nadiifiyo gacmaha. Lambar 5, in dugsiyadu ay dhaqangeliyaan isticmaalka afsaabka, gaar ahaana fasalka shanaad dugsiga hoose dhexe iyo wixii ka sarreeya ilaa heer jaamacadeed. 6, in ardayda loo kaabo dhammaanba xiisadihii ka habsaamay kalkii labaad ee teermka labaad ee sanad dugsiyeedka 2019 2020. 7.
In goobaha waxbarashada laga hirgelinayo koox u qaabilsan dugsiga kor u qaadista dhinaca nadaafadda dugsiga. 8, in dugsiyadu ay hakiyaan xafladaha iyo isku ururka ardayda inta lagu guda jiro xaaladda xanuunka COVID-19, islamarkaasina ay ardaydu ugu yaraan 1 mitir ku jiraan marka safka lagu guda jiro iyo marka nuso saacaha lagu jiro. 9, in basaska ardayda qaadaya ay fuliyaan habka taxadirka ah ee xanuunka COVID-19, kaas oo faraya in baska weyni aanu qaadi karin arday ka badan 20 qof, ka yarina aanu qaadi karin arday ka badan 10 arday. Ugu dambeyn, qodobka u dambeeya ee 10aad waxaa lagu yidhi: muddada xanuunkani uu jiro waxaa reeban in goobaha waxbarashada ay kordhiyaan lacagaha waxbarashada, sida lacagta dugsiga ee fiiga iyo sidoo kale kharashka gaadiidka, islamarkaasina lagama qaadi karo ardayga lacag kale. Waxaa war-saxaafadeedkan ku seexnaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddiga heer qaran ee uu diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, mudane Xasan Maxamed Gaafadhi, ayaa golaha wakiilada warbixin ka siiyey xilka, waajibaadka iyo howlqabadka wasaaraddaasi kadib markii uu golahaasi hortegay. Maxamed Foosi ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo hortegay xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa warbixin ka siiyey howlaha shaqo ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ayaa ugu horeyn xildhibaanada golaha ka hor sheegay in wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ay bilaabayso tirakoob ku saabsan lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland.
Waxaanu taragaranaynaa oo aanu aaminsannahay wasaarad ahaan miisaaniyadda qaranka haba koobnaata hadday doonaysee in tirakoob ka wax laga samayn karo. Waxaanu taragaraynaynaa inaanu lixda gobol magaalo madax markay ugu yaraato inaanu samayno sanadka soo socda haddii Alla yidhaahdo. Ta xoologoynta ee dadka dib loo xooleynayo, innagu maanta waxaanu hay'adihii aanu isku haynaa waxaa weeye dadka wixii diyaar oo ah inay xoolo qaataan oo ay dib ugu noqdaanna in la xooleeyo, wixii kalena in farsamooyin la baro ay ku xoogsan karaan ama ganacsiyo ama xirfad shaqo in la baro uu ku xoogsan karo, laakiin aan dadkii lagu haynin xeryahan lagu haynin.
Dhanka kalena wasiirku waxa uu ka warramay hirgelinta mashaariicyo horumarineed oo wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ay ka fulinayso dalka.
Iminka waxaana la approve gareeyey mashruucii dekedda Maydh ayaa la approve gareeyey, saxiixeediina wiigana la saxiixaya haddii Alla yidhaahdo. Dekeddaa waxaan ugu talagalnay dhinacna inay weelka kalluumaysigu ay kaga soo xidhan karaan, dhinacna inay doonyaha kale kaga soo xidhan karaan. Haddii aynu aragno markaa iyadoo dhaqdhaqaaq ganacsi ay halkaa ay ka abuurantay, dee waa lagu dhiiran karaa kuwa kale.
Wasiir Maxamed Xasan Cali Gaafaadhi ayaa halkaasi waxaa su'aale ku weydiiyey xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo dhammaanba su'aalahaasi si faahfaahsan warbixin uga siiyey golaha.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay in labadii TV ee xukuumadda Somaliland ay xayiraadda saartay wadaxaajood u socdo, wadaxaajoodkaasina uu guulaysanaya haddii ay aqbalaan labadaasi TV dastuurka iyo danta ummadda in ay ku shaqeeyaan. Waxaana mudane Koore uu sidaasi ka sheegay aqoon isweydaarsi ka furmay magaalada Hargeysa, kaasi oo warbaahintu ay ka soo qayb gashay. Suhayb Cabdigoole ayaa faahfaahinta warkaasi u diyaara.
Kulankan aqoon isweydaarsiga ah oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adda IOM, waxaana ka qayb qaadanaya qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Furitaankii tobabarkaasi ayaa waxaa hadal ka jeediyey Liibaan Maxamuud Ciise oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda IOM, waxaanu sheegay in muddada uu kulankaasi socdo lagu baran doono dhibaatada ay leedahay tahriibtu iyo sidii loo dhowri lahaa xuquuqda ay leeyihiin dadka qaabka tahriibta ku soo gala dalkeenna.
Ujeeddadana waxa weeye, maadaama suxufiyiinta Somaliland ay halkan maanta ku dhan yihiin ama saxaafaddii Somaliland halkan ku dhan tahay, inaynu isweydaarsano aqoonta guud ee globally IOM, maadaama ay maaragtay expert ku tahay migrationka, Inaynu isweydaarsano maxaan u baahan nahay inaynu wacyigelin ka samayno xagga tahriibka dadkeenan dhalinyarteenan Somaliland ee ka baxaysa ama kusoo noqonaysa. Mashaariicda ugu waaweyn aynu inta badan aanu fulino waxa weeye dadkeenii Somaliland ama dhalinyarteenii Somaliland ee maaragtay tahriibka samaysay ee gobolada ama wadamada sida Libiya oo kale tusaale ahaan tegtay ayaanu inta badan caawimo fara badan aanu ka geysanaa. Dadkaasaanu soo celinaa, halkan ay yimaadaan. Marka dadkaasi dee dad dabcan inagay naga tegeen, waxaanu jecel lahay kuwa joogana Ilaah hadduu yidhahdo inaynu ka wacyigelino inagoo gacmaha haysaysanna. Marka waxaanu jecel lahay inuu shirkan labada cisho Ilaah hadduu yidhahdo uu ka soo baxo.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqaadir Dayib Askar, ayaa sheegay in tababarkani uu ka mid yahay qorshihii wasaaradda warfaafinta ee ku saabsanaa kor u qaadista aqoonta guud ee warfaafinta dalka.
Waxay wasaaraddu la ballan qaaday, qaybo badanna laga rumeeyey, in dhaliilaha jira ee ah in xirfadihii warbaahinta gudaheega ka jirta, hadday noqdo kuwii dowladda iyo hadday nahayn kuwii madaxa bannaanaaba, ay gaabis yihiin. Sidaas la ajligeed, annagoo baahidaa ka duulaynaa, waxa aanu ku dadaalnay inaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulno in aan cid kasta oo danaynaysa in ay ka qayb qaadato isbeddelka lagu sameynayo hay-adaha warbaahinta ee Somaliland in aanu maxayde la macaamilo. IOM ayaa ahayd qoladii ugu horreysay kasoo jawaabtay ee naga caawisay, haddaan nahay wasaaradda, in aanu helno aqoon kororsi ku saabsan sida loo diyaarinayo warbixinaha, weliba thematic issue-ga gaarka ah ee la xidhiidha arrimaha tahriibka oo ah aafo qaran, maadaama bulsho badan oo dhalinyaro u badan oo wadanka oo aqoon leh ay sanad kastaba ka baxaan. Sideebay warbaahintu, maadaama tihiin dhegihii, codkii iyo maqalkii maxay iyo maxayda indhihii dadweynahaba, sideebaad idinkuna ugu baraarugsanaan kartaan mowduuca tahriibka, bulshada aad wacyigelinaysaanna aada uga jawaabi doontaan?
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo isagu gebagabadii furitaankii tababarkaasi hadal ka jeediyey, ayaa saxafiyiinta kula dardaarmay inay ilaaliyaan xeerarka iyo sharciga u yaala dalka.
Muhiimadda ugu weynee aynu ka leenahay waxbarashada saxaafaddu waxa weeye inaynu samayno development, horumar. Muddo fara badan oo aan yarayn ayaynu saxaafadda hadda ku soo jir ama saxaafadda casriga ay Somaliland ka hana qaaday. Siday uga hana qaaday lama odhan karo 100% waa sax, laakiin waxaynu isla qirannahay inay hana qaaday. Hadday hana qaaday, waxaynu u baahannahay qofka in la barbaariyo, wiil iyo gabarhba. TV-ga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo constitutionka saxaafadda, saddexdaa qodob, cidda constitutionka dalka iyo madax bannaanida iyo nabadgelyada dalka, security, saddexdaa qofka violate gareeya ama dhibaato ku sameeya u aqoonsan mayno in uu qayb ka yahay saxaafadda caafimaadka qabta ee Somaliland. Saddexdaa waxaan leenahay saxaafaddu ha dhowrto saddexdaa qodob, annaguna ixtiraam iyo wanaag baynu ku wada noolaanayna, sharcigaanu dhowrayna. Aad iyo aad qoladaa TV-yada ee aynu aan ka dhawaajiyey, laba TV baa la xidhay, Star iyo Universal. Negotiations baa noo socda. Negotiationskaasi hadday aqbalaan inay waddada iyo constitutionka dalka iyo interestka ummadda ku shaqaynayaan, waxaa laga yaabaa inaa negotiationskaasi guulaysto. Ay qaadan waayaan tallaabada, ummadda lehi way haysanaysaa warqadeeda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdinaasir Caydiid, iyo taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa dufcaddii toddobaad u soo xidhay tababar muddo magaalada Hargeysa uga socday, kaasi oo ay ka soo qayb galeen xafladiisii xidhitaanka dowladaha hoose ee dalka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalka. Munaasabadda xidhitaanka tababarkan ciidanka waxaa ka soo qaybigalay mas-uuliyiin ka socda dowladaha hoose ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socda ciidamada dalka.
Taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Axmed Xasan Sawaaxile, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dufcaddani ay tahay dufcaddii toddobaad ee tababarkan dhammaysata tan iyo muddadii ciidamadani ay hawsha ku guda jireen.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah inaynu dufcaddii toddobaad ee ciidanka dabdemiska qaranka halkan maanta ugu soo xidhno tababar fara badan oo beeraa ku xidhaysneedeen oo halkan ku xidhaysneedeen. Kadib waxaa isla soo kulmay dufcaddii toddobaad ee ciidanka dabdemiska qaranka oo maanta qalin jebinaysa iyo sanadkii toddobaad cimriga ciidanka dabdemiska qaranka. Ilaa maanta marka la tiriyana waxa weeyaan 7 sannadood. Madsharafta nooga timid gobollada dhaadheer, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Idina waxaa ogaataan mas-uuliyiinta halkan idiin joogtee gobolladiina ka timaadeen masaafada dheer ee ay soo gooyeen in dhiirigelina ka tahay, inay tahay sharaf idiin hayaan. Markaa waxaa gobolladiina markaa ku noqotaan sharaftaa laidiin sameeyey, sharafteeda laydinka rabaa.
Geesta kalena, taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, sarreeye guuto Xasan Cali Dheere, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dufcaddan dhammaysatay tababarka.
Horta laga bilaabo maanta waxaa ku jirtaan xaydaankii ciidannimo, xaydaankii ciidanimaa soo gasheen, hawl muhiimana waa haysaan, xaydaankii ciidannimona waa ku jirtaanoo sharcigii ciidankaa idin qabanaya. Xagga kalena ciidan dee madani oo ummaddii baa dee badbaadinaysaanoo hawl muhiima oo farsamo muhiima baa haysaan.
Barasaabka gobolka Togdheere Maxamed Diiriye Xayd oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dufcaddan dhammaysatay tababarka.
Ciidanka dabdamisku halkuu generaalku ka soo qaaday maalintuu bilaabayey iyo halkuu maanta marayo waa kaafiya kala dheeri. Haween ma aha ciidan oo keliya lama samayn. Sida aad la socotaan, magaalo kasta waxaa ugu tegaysaan xarun dabdamisku leeyihi oo ah midhihii ka dhashay xukuumaddan maanta jirta. Waxaa laydii aasaasay ma aha dab oo keliyana badbaadisaan, mar ciidan qaran baa tihin oo difaaca dalkaa gelaysa.
Geesta kalena, maayarada iyo xogayaasha dowladaha hoose ee dalka oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda hawshani ay u leedahay magaalooyinka dalka iyo badbaadada nolosha bulshada.
Maalintaanu aasaasaynay ee Sawaaxili noo yimid iyo laba gaari oo dowladda hoose joogo sulxiya ay joogaan oo midna xun yahay ayaa markii maayar laga doortay waxay ahayd malaha bilka bacdi gacmahaanu ku baktiinaynay. Dee State House-kaa gubtayo, State House-kaa gubtayo, gacmaha ayaanu ku baktiinaynoo dadkumaan dhex soconnay. Maanta laakiinse inay intaasoo ciidani joogto farxad weyn bay nootay. Dadka qaar baa isweydiiya dowladda hoose iyo debdemiska maxaa iska soo gala. Xeerkaa ku waajibiyey dowladda hoose inay ka mas-uul tahay naf iyo maalba dadka degmadaa degan. Kharashaadka looga baahan yahay debdemiskana waa ku waajib. Ma aha maayar kasta, ma aha ama wuxuu bixinayo amba donation ma aha, waa waajib.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdinaasir Caydiide Maxamed, ayaa isaguna waxa uu ka warramay dhibaatada dabku uu leeyahay iyo cabashooyinka ka imanaya meelaha cidhiidhiga sida suuqyada waaweyn ee dalka, kuwaasi oo uu sheegay in loo baahan yahay in wax laga bedelo qaab dhismeedkooda.
Nimadaa tacab badan baa la geliyey, tacabkaa badana la geliyey waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad kala sii dadaashaan, inamada dar yeeshaan, inay idinkuna ilaalisaan ka horreysa baa laydin baahay maamulada gobollada ka yimi. Waxaa kaloo halkan kaga faa'iidaysanayaa bacadlayaasha ama suuqyadan ganacsiga ee waaweyne magaalada Hargeysa habeenkii dhowda khatarta ka dhacday, waa kii maayirku sheegayey. Arrintaasina waa arrin muddo badan soo taagan bay ahayd. Qolada dabdamiskuna waxay ka soo qoreen riboodo badan ayay ka soo qoreen meeshaasi riski badan iyo khatar badan inay kala socoto haddii aan si degdega wax looga gaadhin. Waxaa dul mara 1 milyan oo xadhig oo leydh baa dul mara oo shirkada leydh gumariyeen. Haddii shool yara qabsato, waxaan kuuri waa magaala dusha ka miinaysan, way ku qarxaysaa baan kuuri, hal waxna ka badbaadi maayaan, meel loo marana ma laha. Markaa maayarka caasimadda, taliyaha ciidanka booliska, labadoodaba waxaa farayaa ama ku amrayaa guddoomiyaha gobolka meeshaa 7 cisho gudahood ugu badnaan dadweynuhu waa inay horta ku banneeyaan meeshu ay ku banneeyaan dariiqyada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelinayo deegaanka Qallooc oo ka tirsan gobolka Awdal, sida uu warbixintan noogu soo diray wariyaha nooga soo warrama gobolkaasi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbare iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Camuud Foundation ayaa maanta ka dhagax dhigay dhisme cusub oo lagu soo kordhinayo xarunta hooyada iyo dhallaanka deegaanka Qalooc ee ka tirsan gobolka Awdal, kaasoo ay dhismahaasi fulinayso hay-adda Camuud Foundation. Munaasabadani ayaa sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa odayaal, qurba joog iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanka Qalooc. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey dhismayaashani lagu soo kordhinayo xarunta hooyada iyo dhallaanka deegaanka Qalooc Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ku hadlayay afka hay-adda Camuud Foundation, waxaana uu yidhi:
Camuud Foundation ahaan annaga waxaan maanta u joognaa halkan in aan dhagax dhigno oo extension ku samayno MCH kii hore ee dhisnaa. MCH kaasoo laga sheegay in la dhisay 1995-kii. Sidaa darteed waxaan garanay in aan ku samayno extension, ballaadhin. MCH ka aan maanta dhagax dhigayno wuxuu noqon doonaa MCH dhammaystiran oo qaban doona baahiyaha hooyada iyo dhallaanka oo dhammaystiran. Kharashkan lagu dhisayo MCH ka waa Iqbaal Axmed iyo sidoo kale Zahida Mome iyo diasporaha Qallooceed. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajeynayaa inay ka abaalmariyo oo dadka ay u gurmadeen Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha deegaankaasi iyo sidoo kale qaar ka mida qurba joogta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanka Qalooca.
Markaan ka warramo baahida aan u qabnay MCH kan ee caafimaadka, dadkii yaraa, umulisadii, dadkii waaweynaa, baahi aad u badan baa ayaa ka muuqatay kuna soo raagtay muddo badanna aad ugu soo raagtay. Waxaad ka arkaysaan, wasiir ku xigeen, bulshadu siday maanta ugu ooman tahay ee u soo qayb gashay.
Dheeshin Camuud soo dhowow oo dhegtay iga maqal. Gudohonay, gudohonay, dhakhtaarkana aad u weyn. Gudohonay, gudohonay, arrinkiinan qaaliga.
Waxaan jecel lahay inay hirgasho oo uu noqdo kiliinigaas mid lagu faa'iido oo lagu caawiyo laguna daweeyo dadkeena dhammaanba iyo wixii deegaanka iyo beelaha ka dhow, eeriyada ka dhowba, uu noqdo wax manaafacu leh, iyaguna ay ku fara adeygaan insha Allah marka loo dhiso oo ay dee ilaashadaan.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Maxamed Nuur Faahiyo iyo sidoo kale madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal Farxaan Cabdisamed Cismaan, waxayna sheegeen:
Maanta waad asiibteen, hadday tahay Camuud Foundation iyo hadday tahay wasaaradda caafimaadka, waad asiibteen meeshii ku habbooneed ee sentarka noqon lahayd. Anoo ku hadlaya magaca guddiga Ceeleeye, waxaan leeyahay aniguna iyo qurbajoogga deegaankan, anoo ku hadlaya magacooga, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin.
Kolley bulshada halkan ku nool waa bulsho aad u ballaadhan una baahan adeeg caafimaad oo ah ilaa health center gaadhsiisan. Waxaan samaynaynaa kolley ka wasaarad ahaan, waxaan kolley ku dadaali doonaa in marka aad dhammaystirtaan wixii shaqaale ah, wixii caafimaad looga baahan yahay, dawooyinka hadday noqoto wixii health center uu baahnaa.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbar oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday gaadhi ambalaas ah oo loogu adoogi doono xaruntani caafimaad.
Xukuumad ahaan mar haddii dadkii ku soo deeqeen in iyagu helbos MCH kaa dhisaan, wixii ka dhimanna xukuumad ahaan in loo dhammaystiro. Weliba wasiir, waxaan leeyahay waxaannu ballan qaadaynaa gobol ahaan inaannu anana ambalaaskii keenno insha Allah. Waxaannu se mar walba idinkula dardaarmaynaa, idinkana waxaannu idinku codsanaynaa inaad gacanku haynta iyo ilaalintiisla aad ugu dadaashaan.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa bulshada deegaanka Qalooc ee ka tirsan gobolka Awdal lagu bishaareeyey.
Waxaan beryahan qorshaynaynay deegaanka la idhahdo Qalooc deegaan biyala maaha, Ilaahay xigmaddiisa, laakiinse waxaanu qorshaynay inaan biyaha uga soo jiidno magaalo cad oo ay isku jiraan 8 kilomitir oo ay laba ceel ka qodan yihiin. Intaasoo dhanna waxa weyn wasaaradda ayaa hawshaasi qaadi doonta, anna ballanqaadkaana waan ku darayaa.
Ugu dambeyn wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ka qayb qaadan doonaan xaruntani cusub.
Waxa weeyaan dhagaxaanaanu dhigaynaa, qalabkiisina wuu yaallaaba. Kolkaa inamadeenna dibadda jooga iyo Camuud Foundation aad bay isku xil saareen.
Halkay ka soo saareen ayaga iyo nimankaa kale ajaanibkii, Ilaahay halkay ka soo saareen cawadna khayr qaba ha siiyo, barkeeyana ha u geliyo. Eeg, waad ogtihiinoo iminka maxay ahayd, wasaaraddii dardar fara badan bay gelisay caafimaadkii. Waxa weeyaan annaga hadafka yagu waa raaligelinta shicibka yaga. Badhisaabku wuxuu ka ballan qaaday inuu keenayo ambalaaskii, annaguna waxaannu keenaynaa shaqaalihii oo xula.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, mudane Maxamuud Yuusuf Ismaaciil, ayaa tababar u furay ku saabsan maamulka iyo maareynta 20 xubnood oo ka tirsan wasaaraddaasi. Xasan Maxamed Muuse ayaa nooga qayb galay tababarkaasi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa tababar waxa u furay 20 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ka kala socday waaxaha kala duwan ee wasaaradda iyo gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland xafiisyada ay ku leedahay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Waxaana tababarkaasi soo agaasintay waaxda shaqaalaha ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu baranayaa maaraynta iyo maamulka xafiisyada. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay macalinka bixinaya tababarkaasi, Maxamed Sulub, oo ka socday Jaamacadda Hargeysa, waxaana uu ka warramay tababarkan iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Waxaa imika aadka usii muhiimsana waa skillska softiga ah. Skillska softiga ah ee kan uu ka mid yahay kan maanta aynu insha Allah bilaabi doono. Waayo haddaad imika aragtaan terms of reference ama TOR-ada la xaysiiyo ee positionska la qaadanayo, waxaad odhanaysaa niyo hard skillkiiba kuu ka maqan yahayba. Waa communication skill qofka inuu leeyahay, decision making inuu leeyahay, wax yararo soft baad arkaysaa. Waxaad odhanaysaa niyo wixii aan degreega usoo dhiganayay ama master degreega usoo dhiganayay may. Marka insha Allah, in fact leadershipkiinana aad baan u hambalyaynayaa, waxaanan leeyahay learningka ha lagu jiro mar kastaba.
Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa u soo jeediyey xubnaha ka socday wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi, islamarkaasina ay ku dabaqaan shaqada xafiisyadooda.
Markii waaxda shaqaalaha aanu watashi aanu samaynay, waxaan isweydiinay wasaaraddu maxaa u baahan tahay imika, baahideeda koowaad ee trainingada aynu u baahannahay, amaba maxaa sanadkan qorshaha work planka, yearly work planka inoogu jiray ee ay tahay inaynu fulino amaba aynu samayno. Course kani kii koowaad ma noqon doono insha Allahu, qaar kale oo inoo aynu samayn doono amaba aynu qaban doonaana iyaduna insha Allahu way jiri doonaan. Laakiin tan waxaynu ugu talagalnay in aynu dadka xafiisyada dowladda ka shaqeeya ama office managementka shaqada ku xil amba xog haya ha noqdaan, amaba dadka kale waxyaabaha maamulka ku shaqada lehiba, inay coursekan muddadaa socon doonaan labada wiiga in ay ka faa'iidaystaan oo ay de wixii aqoona iyo cilmiya ee ay baranayaanna marka dambena xafiisyada iyo meelihii ay ka shaqaynayeen insha Allahu ay ku dabaqi doonaan. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay trainingkani waxaa ka mid ah inuu qofka xafiiska joogaa, amaba xoghayn ha noqdo amaba qof kale oo meel maamulaya ha noqde, in qofka interpersonal skillskiisa inuu qofku uu dhismo oo qof interpersonal skills leh uu xafiisyadii dowladda iyo mujtamacii adeegii ummadda uu hayay uu isagoo garanaya uu matali karo. Waxaa kaloo ka mid ah qofku time management isaga laftiisuna qeyb muhiima inay qofku markuu ama shirarka lagu jiro oo time management uu si fiican isaga laftiisa ugu controlo, aqoonta intaynu shaqaynayno aqoonteennana iyada laftigeeda kobcino oo aynu labadaba uga faa'iideyno, inaynu waxna baranno, allahuma salli calaa, shaqayno, dadka iyo mujtamacana sawir fiican iyo muuqaal fiican oo dad akademiyo si fiican wax u bartay ay dowladdii iyo xafiisyadeedii ay matalaan, oo wixii marka loogu yimaado xafiiska qaabilaad fiican iyo weji fiican iyo aqooniba qofkii in ay ka muuqato. Insha Allahu waxaan jecelay ka faa'iidaysi wanaagsan.
Gudoomiyaha gobolka Sanaagna waxa uu kulan la yeeshay ururka haweenka ee magaciisa la yidhaahdo Damal, kuwaasi oo ka shaqeeya arrimaha nabadgelyada gobolkaasi Sanaag.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo maalmihii u dambeeyey kulamo isdabajooga la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag, ayaa maanta kulan kula yeeshay xarunta maamulka gobolka Sanaag ururka haweenka ee Damal oo ku suntan ka qayb qaadashada arrimaha nabadgelyada iyo isdhexgalka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo haweenka gobolka Sanaag halkaasi uga soo jeediyey talooyin ku wajahan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha nabadgelyada iyo horumarinta gobolkaba.
Gobolkani waxay leeyihiin haween Ka shaqeeya nabadeynta oo meeshay dhibaata ka dhacdo iyagoo maryo cad sita kala dhex gala meesha ay dhibaata ka jirto. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaad u dadaalaysaani waxa weeye waa ilmihiina. Waxaad u dadaalaysaa waa walaalka ood leedahay ka joog. Meesha inta badan wax laga soo abaabulaayey ee abaabulku ka soo dhacaana waa qoysaska ay hooyooyinku joogaan, waa halka haweenku joogaan. Inanku halkuu ka soo baxaya ay dhibaatada geysanayay hooyo gurigeedu ka soo baxaya. Maxaan ku dhahay, odaygu halkuu dhibaatada ka soo baxayaana waa hooyo gurigeeda. Haddana naxdintu halkay ku dambaynaysaa marka colaad timaade waa hooyadii. Ta ilmaheedu dhimanaya waa iyada, ta odaygeedu dhimanaya waa iyada, ta walaalkeed dhintaana iyadunbuu noqdaa. Laba dhib oo mar walba dhibta marka idinku aad dareenteen dhibtii, waxaan arkaya markaad dareenteen dhibtiiba inay idinku soo hoyanayso ayaad fadhihi kari weydeen oo aad u baxdeen inaad tidhaahdaan, maxaan ku dhahay, kala jooga. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Nabadgelyadaynu ka wada shaqaynaynaa, horumar baynu u gudbi doonaa insha Allahu, idinka iyo inta idinka maqan iyo dhammaanba haweenweynaha gobolka Sanaag oo
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, oo dhankiisa ballan qaaday in ciidankooda ay xoogga saari doonaan ammaanka iyo adkeynta nabadgelyada.
Marka ummaddani waxay ku jirtaa nabadda, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday tahay danyarteenna, hadday tahay horumarka biyaha, wax walka albaabkii aynu garaacnaaba waxaa laga horraysiinayaa nabadii halkaa ma ka jirtaa. Waxaynu isu kaashanaynaa in nabadgelyada gobolkan ka shaqayno, waana idinla shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leenahay muddadii fara badan ee aad ka soo shaqaynaysayna Ilaahay khayr idinku siiyo. Haddii aan ahay odayga buluuska gobolka, waxaan idinkula ballan qaadayaa qof qof iyo gaargaarba inaan kala shaqayn doono nabadgelyada bulshada gobolka Sanaagna. Waxaan leenahay cid kasta oo nabadgelyada ka shaqaynaysa ha la isku dubtaago.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo ku hadlayey afka haweenweynaha gobolka Sanaag iyo ururka Damalba, waxaanay dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyeen inay si buuxda ula shaqayn doonaan maamulka gobolka Sanaag. Waxaanay qireen haweenkani in muddadii koobneyd ee maamulkan cusub ay gobolka ku sugnaayeen ay gobolka ka hana qaadeen dowladnimo buuxda iyo nabad taama.
Hay farin halkii hore aanu hawshan ka wadnay waa ka laban laabanaa, annagoo rajaynana iftiinka nabadda oo gobolka maanta soo baxaya in lagu guulaysanayo. Adna guddoomiyihii ku guulaystay gobolka Sanaag in nabaddii ka xidhantay, insha Allah bismillaahi baari Allaha kaa.
Ceerigaabo waa la dacaayadayaa, waxa la yahay nabad maaha, waxa war indhaadhaama. Ceerigaabo waa nabad.
Waxaad moodaysaa magaaladii la oran jiray Somaliland ma gaadhin inay gaadhay weli taliye iyo barasaab yimi oo saa u shaqaynaya. Wallaahi faani maayo inaanan arkin. Gaadhigaan la socon jiray 1da habeenimo haddaan soo galo baa lay oranayaa dami waxaad sidaa lay eegaya. Dowladdu sidaasay ka muuqataa, dowladnimona ku jirtaa. Waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo.
Waxaanu berber taagannahay oo la shaqaynaynaa oo soo dhowaynaynaa oo hambalyaynaynaa maamulka gobolka ee cusub oo run ahaantii maanta horumarkii farta noogu fiiqay oo aad iyo aad u dardargeliyey hay-adihii dawliga ahaa iyo kuwii ciidamada ahaa. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa oo aan aad u soo dhowaynayaa taliyaha qaybta oo aanu wada shaqayn dhow leenahay, maadaama aanu nahay urur u faydan oo ka shaqeeya nabadda. Waxaanu leenahay soo dhowow Badhasaab, waanu ku soo dhoweynaa Badhasaab Axmed, waa ku berber taagannahay. Dhammaan waxaa kula shaqaynaya oo ku berber taagan dhallinyarada iyo haweenka gobolka Sanaag. Saabkana oo ku caan ah, maxay ahayd, nin aqoon-yahana oo ildheer kana soo shaqeeya gobollo hore oo ku sutan horumarka gobolladii uu hore uga soo shaqeeyey kana muuqday. Waxaan rajaynayaa inuu gobolka iyaga ku ridi doono jidka horumarka iyo nabadda iyo gacmo isqabsiga. Annaguna waanu berber taagan.
Waxaan kaloo halka ka hambalyaynayaa oo hambalyo ballaaran uga dirayaa wasiirada jooga Ceel Afweyn ee ka shaqaynaya nabadda, ee maxay tahay inta badan uu maxay tahay u dib jiray ee nabaddii jidka toosan ku soo riday. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa warbixin ka dhageystay isuduwayaasha gobolkaasi kadib markii uu kulan la qaatay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta kulan la yeeshay isuduwayaasha iyo madaxda hay-adaha lamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Kulankaasi oo lagu qabtay xafiiska gudoomiyaha gobolka oo sidoo kalena kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka iyo duqa magaalada Berbera ayaa ugu horreyn hadal halkaasi uu kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa waxa uu ka waramay hawsha baaxadda leh gobolka taalla iyo sida loogu baahan yahay isduwayaashu inay la yimaadaan iyo madaxda dowladduba isdardargelin howleed iyaga iyo shaqaalahooduba, islamarkaasina la geedigeliyo howlaha qaranka loo hayo ee gobolada iyo degmooyinka. Sidoo kalena halka hadal uu ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Xaaji Ibraahim Axmed ayaa isaguna waxa uu ka waramay in loo baahan yahay isuduwayaasha iyo madaxda dowladdu inay soo gudbiso qorshayaashooda waxqabad iyo waxyaabaha.
Ka qabyada ah sidii mustaqbalka halkaasi looga sii wado howlaha loo baahan yahay in lagu horgeeliyo mashaariicda horumarineed gobolka Saaxil. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna isuduwayaasha ku ammaanay siday had iyo jeer ula shaqeeyeen madaxda dowladda ee aan marnaba aan usoo kala dhexgelin wax khilaaf ahi. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in isuduwayaashu inay fahmaan awoodooda sharci, islamarkaasina ay ku dabaqaan howlaha kala duwan ee ay u hayaan qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horeysay ee gudoomiyaha gobolka Saaxil uu la kulmo madaxda hay-adaha dowladda iyo isuduwayaasha tan iyo xintii xilka loo magacaabay. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Dowladda hoose degmada Gabiley ayaa waxa ay soo bandhigtay mashaariic hor leh qandaraasyadooda, kuwaasi oo laga hirgelin doono gobolkaasi marka la ansixiyo ee qandaraaskaasi la meel mariyo.
Halkani waa xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley looga arrimiyo, waxaana maanta lagu daafuray bixinta qandaraaso ay mashaariicdeedu hirgelinayso dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, mashaariicahaasi oo lagu horumarinayo guud ahaanba gobolka Gabiley. Waxaana kasoo qayb galay daafurka bixinta qandaraasadani 11 shirkadood oo ka mid ah shirkadaha dhismaha ee Somaliland, waxaana ay ku tartami doonaan shan mashruuc oo dowladda hoose ka hirgelinayso magaalada Gabiley iyo degmooyinka kale ee gobolka hoos yimaada, kuwaasoo iskugu jira dhismaha deyrka xarunta agoomaha, dhismaha xarunta Geedballaadh, dhismaha xarunta Kalabaydh, dhismaha dugsiga hoose ee xaafadda Wadajir iyo sidoo kale waadhka caruurta oo lagu kordhinayo isbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Waxaana si rasmiya u daafuray bixinta qandaraasada mashaariicahaasi maayir ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Gool iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale guddida qiimeynaysa shirkadahan oo dhammaantoodba la dhaariyey. Waran waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsi oo faahfaahiyey qandaraasadan ay dowladda hoose bixinayso.
Maanta way bishu tahay 9 bishii sideedaad 2020-ka. Waxaynu ku ballansanayn furitaanka qandaraasyada shanta ah ee ay dowladda hoose naadisay ama aad soo xaraysateen, taasoo kale ah dhismaha iskuulka Wadajir, dhismaha dhakhtarka dhallaanka aan sidoodii ku dhalan ama aan 7da bilood ka yar, xarunta maamulka Geedballaadh iyo xarunta maamulka Kalabaydh, iyo deyrka loo dhisayo agoomaha iyo marmarkaba. Markaa iyadoo aad dhammaan shuruudihii kolley aad halkan kusoo wada buuxiseen oo aad soo xaraysateen, waxa aanu idinka rajaynaynaa inaad horumarka degmada iyo dhammaanba aad ka nagala wada qayb qaadataan, oo aanu annaguna shirkaddii qandaraaska heshana aanu mar walba oo halkaa kaga guulaysatana aanu annaguna ku daba joogi doono, sida ay u dhistay iyo wanaagga ay u dhistana aanu abaalmarin iyo bilad siin doono shirkaddaasi qaabka ay u dhistay. Waayo maanta waxaanu shirkadihii ka dhignay in aanu dalka oo dhan ay nooga dhexeeyaan, oo awal hore aanu islahayn malaha gobolkunbay dadku ay lahayn, shirkadaha gobolkunbaa la siiyay. Maanta waxaanu ka dhignay inaanu dalku uu dhex u yahay dowladda hoose, oo dhammaan shirkadihii dalka meel kastoo ay joogaanba way soo wada xariisteen. Marka waxaan idinku soo baraarujinayaa inaanu maanta dhex u nahay. Guddidayduna waa guddi dhaarsan oo dhammaantood agabkood iyo waxooduba ay dhammaystiran yihiin. Marka waxaan leeyahay waan idinku soo dhoweynayaa, waan aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay maanta dhismayaasha faraha badan le ay dowladda hoose bixinayso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Yuusuf Goole, maayir ku-xigeenka degmada Gabiley, oo shirkadahani ku bogaadiyey in shirkadda guulaysata ay dhisto dhismayaal taya leh.
Sidaad hadalkan aad ka maqlayseen, waa soo xaraysay 11 kadood, sideed shirkadood baa imika goobjooga, inta kalena kolley inta hawsha socoto way kasoo gaari doonaan insha Allah. Waxaanu ku rajaynaynaa guddigan iyagana in sida uu xeer ku dhigayo, Ilaahayna ku ogyahay, oo inu halkii dee ugu sarreysay kitaabka Qur-aanka ugu sarreeya meel ka sarreyso la taabtaa ma jiro. Iyada aaminaad halkaa inaad shirkaduhuna ay kolley sidaa ula socdaan. Shirkadna kolley dee waa cidna way guulaysan, cidna way guuldarraysano. Kolley gari laba nin kama wada qosliso. Ciddaa la guulaysatayna waxaanu leenahay sidaa ay ku guulaysatay insha Allah ayay hawsha u fulin doontaa. Inta maanta laga guulaystana berri unbay guulaysan doonaan, oo dee shirkadaheenu inta badan waa maanta way qaan gaadheen. Maanta haddaad weydo berri aad helaysaa. Markaa sidaana kalsoonidiinu halkaa 100% ha haato. Shirkadda guulaysatana waxaan insha Allah ka rajaynaya iyaduna inay wax tayala un dhisto. Waxaynu doonaynaa un qarankan inaynu wax tayala uga tagno muddada aynu joogno. Muddaduna kolley waa dee iska kooban tahay, kolba cid baa joogi doontaa, ciddaa joogtaana meel bay kasii qaadi doontaa dhammaan, waana si officialna waa inoogu furan yahay.
Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka, Gabiley.
Dowladda hoose degmada Gabiley ayaa waxa ay soo bandhigtay mashaariic hor leh qandaraasyadooda, kuwaasi oo laga hirgelin doono gobolkaasi marka la ansixiyo ee qandaraaskaasi la meel mariyo.
Halkani waa xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley looga arrimiyo, waxaana maanta lagu daafuray bixinta qandaraaso ay mashaariicdeedu hirgelinayso dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Mashaariicahaasi oo lagu horumarinayo guud ahaanba gobolka Gabiley, waxaana kasoo qayb galay daafurka bixinta qandaraasadani 11 shirkadood oo ka mid ah shirkadaha dhismaha ee Somaliland, waxaana ay ku tartami doonaan shan mashruuc oo dowladda hoose ka hirgelinayso magaalada Gabiley iyo degmooyinka kale ee gobolka hoos yimaada, kuwaasoo iskugu jira dhismaha deyrka xarunta agoomaha, dhismaha xarunta Geedballaadh, dhismaha xarunta Kalabaydh, dhismaha dugsiga hoose ee xaafadda Wadajir iyo sidoo kale waadhka carruurta oo lagu kordhinayo isbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Waxaana si rasmiya u daafuray bixinta qandaraasada mashaariicahaasi maayir ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Gool iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale guddida qiimeynaysa shirkadahan oo dhammaantoodba la dhaariyey. Waran waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsi oo faahfaahiyey qandaraasadan ay dowladda hoose bixinayso.
Maanta ay bishu tahay 9 bishii sideedaad 2020-ka, waxaynu ku ballansanayn furitaanka qandaraasyada shanta ah ee ay dowladda hoose naadisay ama aad soo xaraysateen, taasoo kale ah dhismaha iskuulka Wadajir, dhismaha dhakhtarka dhallaanka aan sidoodii ku dhalan ama aan 7da bilood ka yar, xarunta maamulka Geedballaadh iyo xarunta maamulka Kalabaydh iyo deyrka loo dhisayo agoomaha iyo marmarkaba. Markaa iyadoo aad dhammaan shuruudihii kolley aad halkan kusoo wada buuxiseen oo aad soo xaraysateen, waxa aanu idinka rajaynaynaa inaad horumarka degmada iyo dhammaanba aad ka nagala wada qayb qaadataan, oo aanu annaguna shirkaddii qandaraaska heshana aanu mar walba oo halkaa kaga guulaysatana aanu annaguna ku daba joogi doono, sida ay u dhistay iyo wanaagga ay u dhistana aanu abaalmarin iyo bilad siin doono shirkaddaasi qaabka ay u dhistay. Waayo maanta waxaanu shirkadihii ka dhignay in aanu dalka oo dhan ay nooga dhexeeyaan, oo awel hore aanu islahayn malaha gobolkunbay dadku ay lahayn, shirkadaha gobolkunbaa la siiyay. Maanta waxaanu ka dhignay inaanu dalku uu dhex u yahay dowladda hoose, oo dhammaan shirkadihii dalka meel kastoo ay joogaanba way soo wada xariisteen. Marka waxaan idinku soo baraarujinayaa inaanu maanta dhex u nahay, guddidayduna waa guddi dhaarsan oo dhammaantood agabkood iyo waxooduba ay dhammaystiran yihiin. Marka waxaan leeyahay waan idinku soo dhoweynayaa, waan aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay maanta dhismayaasha faraha badan le ay dowladda hoose bixinayso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Yuusuf Goole, maayir ku-xigeenka degmada Gabiley, oo shirkadahani ku bogaadiyey in shirkadda guulaysata ay dhisto dhismayaal taya leh.
Sidaad hadalkan aad ka maqlayseen, waa soo xaraysay 11 kadood, sideed shirkadood baa imika goobjooga, inta kalena kolley inta hawsha socoto way kasoo gaari doonaan insha Allah. Waxaanu ku rajaynaynaa guddigan iyagana in sida uu xeer ku dhigayo, Ilaahayna ku ogyahay, oo inu halkii dee ugu sarreysay kitaabka Qur-aanka ugu sarreeya meel ka sarreyso la taabtaa ma jiro. Iyada aaminaad halkaa inaad shirkaduhuna ay kolley sidaa ula socdaan. Shirkadna kolley dee waa cidna way guulaysan, cidna way guuldarraysano, kolley gari laba nin kama wada qosliso. Ciddaa la guulaysatayna waxaanu leenahay sidaa ay ku guulaysatay insha Allah ayay hawsha u fulin doontaa. Inta maanta laga guulaystana berri unbay guulaysan doonaan, oo dee shirkadaheenu inta badan waa maanta way qaan gaadheen. Maanta haddaad weydo berri aad helaysaa. Markaa sidaana kalsoonidiinu halkaa 100% ha haato. Shirkadda guulaysatana waxaan insha Allah ka rajaynaya iyaduna inay wax tayala un dhisto. Waxaynu doonaynaa un qarankan inaynu wax tayala uga tagno muddada aynu joogno. Muddaduna kolley waa dee iska kooban tahay, kolba cid baa joogi doontaa, ciddaa joogtaana meel bay kasii qaadi doontaa dhammaan, waana si officialna waa inoogu furan yahay.
Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka, Gabiley.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedhna waxa uu kormeeray hay-adaha dowladda ee gobolkaasi.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Juba ayaa maanta kormeer ku soo maray xarumaha dowladda ee magaalada Oodweyne, sida cisbitaalka, saldhigga iyo weliba wasaaradaha. Kormeerkaasi ugu kuurgelaya sida ay shaqadu u socoto, waxaana guddoomiye ku-xigeenka halkaasi uga warbixiyey mas-uuliyiinta ka arrimiya goobahaasi.
Beeshinkii iyo dadkii way wada yaalaan, xaaladuna si wacan bay noogu socotaa, aad iyo aad bay wanaagsan yihiin gudoomiye, xaaladda aad iyo aad bay kala degan tahay.
Annagu ka cusbitaal ahaan si fiican baan runtii aanu u shaqaynaynay marka horeba, laakiin waxaanu doonaynaa mar kasta inuu arrintaa kadiska ahi ay timaado oo ay noqoto joogto, oo weliba runtii cid kasta oo ka gaabisa xilka qarankana lagula xisaabtamo.
Qayb dumarka uur kale weeyaan. Inta badan waxaan u adeegnaa waqti walba inooga baahdaan waan u adeegnaa, waxaan u qabanaa howlaha waxay u baahan yihiin oo dhan waan u qabanaa. Hadday noqoto shaybaadh iyo hadday noqoto inaan saarno computerka iyo wax kale aan u qaban karno.
Wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan cisbitaalka guud ee Oodweyne, waxaan uga mahad celinayaa bahda caafimaadka sida ay shaqadooda uga hegankihiin 24-ka saacadood ay dhammaan beeshinadu u wada yaalaan, emergencyga siduu u shaqaynayo, sida dhakhaatiirtii ay u joogto, ilaa shaybaadhkoodii sida 24-ka saacadood looga shaqaynayo. Waxaan idin leeyahay waa idiin mahad celinayaa shaqada qaranka aa u haysaan.
Dee waa ku mahadsantahay, guddoomiye, inaad xoogaa noo ahaato kolba si ay shaqada u socoto. Waanaan kusoo dhaweynaa annagu sidii aan u fadhiisanay saaka 7dii adiga imika saacaddan aad arkaysa noogu yimi.
Saaka waxaanu ahayn kormeer howleed annagoo ku soo maraynaa dhammaan xafiisyada dowladda, in inta shaqaynaysa iyo inta furan aan u kuurgallo sida ay shaqada ay u wadaan, ay u socotay habsamo socodkeeda, cidda ka maqan shaqada iyo cidda joogta si aan u kala ogaano. Kormeerkaa kadiska baan ku soo baxay. Mudane Isuduwe, aad baan kuugu mahad celinaynaa maadaamaan kugu nimid adoo shaqadaadii xafiiskaagii fadhiya oo hawshii qaranka kuu egmaday ku dhex jira.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaasi waxaa inuga eg war wixiina soo gaadhay tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inugu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadeey.